Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday isimada dhaqanka ee Puntland kadib markii la xallin waayey xiisada ka taagan magaalada Garawe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, baaqna u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay dhowr iyo toban sano kadib markii ugu horreysay xuska maalinta 26-ka Juun, oo ah markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimadooda ka qaateen Ingiriiska, iyadoo bulshadu ay ku dabaaldegtay calanka buluugga ah ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay uga baxeen maamulka Hirshabelle, iyo doorasho ka dhacday magaalada Beledweyn oo isaga loogu doortay madaxweynaha Hiiraan State, iyo kooxda Al-Shabaab oo shacab badan ku gowracday gudaha dalka Kenya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka lagu bari doono barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo war soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday isimada dhaqanka ee kasoo jeedaha maamulka Puntland. Wasiir Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimada ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaana xiisada dagaal ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Garawe. Juxa ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey isimada dhaqanka ee Puntland inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa xusay inay ka maamul ahaan dadaaleen si aysan rabshada uga dhicin Puntland, balse taasi ganafka lagu dhiftay markii ay tallaabooyin kale qaadeen xubnaha mucaaridka. Geed dheer iyo mid gaabanba waan u kornay in aysan dhibaato dhicin, ma aysan suurtogelin inay isimadu dadka kala dhex galaan oo qabtaan cidda qaldan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay aada uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaalada Garawe ee caasimadda maamulkaasi. Taasi waa arrin aan ka xunnahay in kaalintii looga baahnaa isimada dhaqanka ee Puntland xilligii ay qabashada lahayd ama digniinta oo aysan ku baraarugin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay in hoggaanka Puntland uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka loo wado doorashooyinka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa u muuqday in xukuumaddu ay ku canaananayso isimada dhaqanka inaysan waxba ka qaban een mucaaridka duldegay magaalada caasimadda ah ee Garawe, kuwaasoo duulaan ku ah sidii ay u burburin lahaayeen dowlad goboleedka Puntland una hor istaagi lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada. Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furista dastuurka oo ay isku qabteen xukuumadda Deni iyo xubnaha mucaaridka ee kasoo jeeda gobolka Nugaal. Talaadadii hore ayayna magaalada Garawe ku dhex dagaalameen ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa ay mucaaridku taageeraan ee uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale. Dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare dhimasho oo ka badnaa 25 qofood.
Iyadoo muddo bilooyin ahba ay soo taagnayd xiisadda siyaasadeed ee maamulka Puntland oo inteeda ugu badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka madaxtooyada, ayaa gacanka hadal ka dhacay maalinnimadii Talaadada waxaa soo dadejiyey go'aan ay gaareen golaha wakiilada Puntland kadib markii ay u codeeyeen in laga doodi karo wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Dagaalkii ka dhacay magaalada Garawe ayaana mas-uuliyaddiisa dusha looga tuuray guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qaab degdeg leh baarlamanka uga meelmariyey ka doodista wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Inkastoo lagu guulaystay in la kala qaado ciidankii ku dagaalamay magaalada Garawe, haddana ma jiro ilaa iyo hadda xal buuxa oo laga gaaray xiisadda markii horeba dhalisay in lagu dagaalamo gudaha magaalada Garawe. Isimada dhaqanka Puntland oo meelo kala duwan iskaga yimid ayaa kusoo qulqulayay maalmihii dambe magaalada Garawe ee caasimadda Puntland si ay wadaxaajood weyn uga yeeshaan xaalka cakiran ee Puntland iyo sidii loo dejin lahaa xiisadda imika aloosan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo intooda badan kasoo jeeda beelaha degan gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud ayaa ku eedeynaya madaxweyne Deni inaanu daacad u qabanaynin doorashooyinka madaxtooyada, waxaana ay maanka ku hayaan in teeramka soo socda uu yahay markii ay iyagu qaban lahaayeen kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, maadaama ay horay u qaateen beelaha kale ee Cismaan iyo Cumar Maxamuud. Waa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bayaan cusuba soo saaray ayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee ku beegan maanta. Madaxweynihii hore ee waddanka ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay maalin qaran oo ku weyn xasuusta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim u tahay gobonnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. 26-ka Juun waxay xasuus weyn u tahay muhiimadda ay leedahay gobonnimada, midnimada iyo wadaniyadda, iyo sanad guurada kasoo wareegatay dharaartii xornimada gobollada waqooyi ee dalkeenna, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey, tani waxay fursada u tahay malaayiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimada iyo xorriyadda in ay u duceeyaan halgamayaashii ragga iyo dumarka lahaa ee inoo horseeday qarannimada, kuwaasoo ay ugu horreeyeen dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Soomaaliyeed ee u midowday xoreynta dalka, iyaga oo ka fogaaday qabyaaladda iyo eexda. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. Waxaa muuqata in dawada kaliya ee aynu ku dabiibi karno dhaawacyada curyaamiye horumarka dalkeenna iyo dadkeenna ay ku jirto in aan jidkaasi dib u qaadno, xoojinno midnimada iyo wadajirka bulshada, ayuu ku daray qoraalkiisa Farmaajo. Waxa uu qoraalkiisa kusoo xiray, anigoo rajaynaya inaynu weyneyno toddobaadkani xorriyadda si aynu kor ugu qaadno wacyigeenna wadaniyadeed. Soomaaliya ayaa ku jirta toddobaadka xorriyadda, iyada oo si weyn dalka looga dabaaldegay 26-ka Juun oo ah markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, haddana la baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa haatan loo diyaargaroobayaa munaasabadda 1-da Luuliye oo iyaduna maalin kale oo qiimo badana, islamarkaana ay xoroobeen gobollada koonfurta oo Talyaanigu maamulayay, sidoo kalena ay la midoobeen walaalahoodii waqooyiga ee Ingiriisku uu ka kacay. Waa tahay shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Markii ugu horreysay muddo 15 sana ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xuska maalinta 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen mustacmaradii Ingiriiska, iyadoo halkaasi looga dabaaldegay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka iyo bulshada gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa dhigay munaasabad ay ku xusayeen maalinta 26-ka Juun Oo ah markii gumaystaha Ingiriiska sannadii 1960-kii uu ka kacay gobolada waqooyi ee Soomaaliya siiyeyna xornimadooda. Magaalada ayaa waxaa laga dareemay jawiga soo dhoweynta xafladda lagu xusayo maalintani qiimaha badan, iyadoo daar waliba oo ku taalla magaaladaasi uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluug ah. Muddo 15 sano ah oo magaaladani taariikhiga ah ay maamulaysay Somaliland ayaan lagu qaban dabaaldegyo nuucani oo kalea oo bulshadu ay ku xusayaan maalintaasi calanka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee buluug ah. Dadweynaha magaalada Laascaanood iyo waxgaradka ayaana isku barbar watay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kana maamulka aan la aqoonsanayn ee Qaatumo ay ugu yeeraan. Somaliland ayaa horay halkaasi uga mamnuucday in calanka Soomaaliya lagu dhex wato magaalada taariikhiga ah ee Laaska oo dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya, maadaama Somaliland aysan deegaanadeeda u ogolayn calankaasi oo ay sheegtay inay dib uga laabatay sannadii 1991-dii. Horaantii sanadkani ayaa ciidamada Somaliland laga saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaalo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada ka soo jeeda deegaanka, waxaana intaasi wixii ka dambeeyey militariga Somaliland ay ku sugnaayeen saldhigga Gooja Cadde ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay marar badan ku dagaalameen ayaga iyo ciidanka deegaanka. Munaasabadani loogu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaana kusoo beegantay iyadoo 2 maalin oo xiriir ah uu dagaal ka dhacay magaaladaasi. Munaasabadani lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaana kusoo beegantay iyadoo 2 maalin oo xiriir ah uu dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyay ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Kadib muddo dhowr toddobaad ah oo wax dagaalihi uusan ka dhicin magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, in duqaymihii ay maalinimadii Sabtiga kusoo bilowday magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwo ay doonaysay inay ku carqaladayso munaasabadani 26-ka Juun oo ay wadeen qabanqaabadeeda dadka magaalada Laascaanood. Muddo ku dhow 6 bilood ayay si goosgoos ah ugu dagaalamayaan gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyadoo ilaa iyo haddana aysan jirin wax xala oo laga gaaray colaadaasi ama waanwaan la iskugu keenay labada dhinac. Waa tahay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan isaguse ka hor yimid Cali Jayte Cusmaan oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in doorasho gacantaag ah oo ka dhacday magaalada Beledweyn loogu doortay madaxweynaha Hiiraan State. Cali Jayte ayaa sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen islamarkaana samaysteen maamulka madax bannaan Hirshabeelle, kaasoo la magac baxay Hiiraan State. Waxa uu tilmaamay in ay go'aansadeen inay ka hoos baxaan Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay. Cali Jayte Cusmaan ayaa ku sheegay sababaha ku qasbay reer Hiiraan inay ka hoos baxaan maamulka Hirshabeelle ee fadhiya magaalada Jowhar inay tahay waxqabad la-aan uu maamulkaasi u horseeday bulshada gobolkaasi Hiiraan iyo inay fahmeen in la joogo waqtigii ay ka tashan lahaayeen aayahooda. Dadkani waa dad bini-aadam ah, waa dad Soomaaliyeed, aragti ayay leeyihiin, aragtidooda ayay soo bandhigeen. Marka waxay go'aansadeen inay dalladaasi ka hoos baxaan oo isteed kala samaystaan ayay go'aansadeen, sida uu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga loo doortay madaxweynaha, halka ku-xigeenkana loo doortay Axmed Inji oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaa loo doortay aniga iyo nin la yidhaahdo Axmed Cusmaan Cabdulle Inji, ayuu mar kale ku yidhi waraysigiisa Cali Jayte Cusmaan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxda Hirshabeelle, wuxuuna sheegay inuusan marnabo diyaar u ahayn inuu ka hoos shaqeeyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Anigu hal mid ayaan ku caddaynayaa, diyaar uma ihi inaan dad ka hoos shaqeeyo haddii ay wax kasta dhacaan. Nimankani iyaga ah awal baan dhib ku qabay, ayuu raaciyay hadalkiisa. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xiisad kacsanaanihi ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku wada sugan.
Guddoomiyaha lasoo magacaabay Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow iyo Cali Jayte oo ciidamo ku haysta magaaladaasi. Guddoomiyaha cusub oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xiisada ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ay salka ku hayso sharciga. Haddii sharciga lagu toosnaanayo oo meesha uu wax dhigay wax la dhigayo, tani ma timaadeen, ayuu sheegay Sufurow. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dhaqdhaqaaqyada ayaa saameyn ku yeeshay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolkaasi. Cali Jayte ayaa maalmo ka hor sheegay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaano horey looga qabsaday oo ku yaalay gobolka Hiiraan, kadib markii maamulka Hirshabeelle uu xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaaday Cali Jayte Cusmaan. Guddoomiye Cali Jayte waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii hormuudka ka ahaa wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay bilowgiisii gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, iyadoo guud ahaanba deegaanada beesha Xawaadle laga xoreeyey Al-Shabaab oo maamulayay sannado badan. Xilka qaadista Cali Jayte ayaana timid kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo intiisa badan salka ku hayay arrimo la xidhiidha midaynta canshuurta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ku taallo caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxweynaha ayaana warqadda uu xilka kaga qaaday waxa uu ku sheegay in ay ku timid dalab ka yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo ay isku hayb yihiin Cali Jayte. Waa tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa lix qof oo shacaba waxay ku dishay gudaha dalka Kenya, iyadoo inta badanna dadkaasi ay gowracday, sida ay sheegeen booliiska dalka Kenya. Weerarkani ayaa waxa uu ka dhacay xaafadaha Juhuudi iyo Salaama ee gobolka Laamo, waqooyi bari Kenya, kaasi oo u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, sida ay sheegeen booliiska. Ilaa lix qof ayaa la dilay, dhibanayaasha qaarkood waa la gowracay, sida ay warkooda ku sheegeen ciidamada booliiska. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Cabdalla ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay: haweenka guryahooda ayaa lagu xiray, raggana waxaa la amray inay soo baxaan, halkaasi oo gacmaha laga xiray kadibna la gowracay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa arday dhigta dugsiga sare, sida uu sheegay Xasan, oo intaa ku daray in dhammaan dadka la dilay cunaha laga jaray, qaarkoodna la gowracay. Ismaaciil Xasan oo isna dadka deegaanka ka mid ah ayaa sheegay in mitidiyiinta ay xadeen sahay cunto ka hor inta aysan ka bixin, iyaga oo rasaas kor u ridaya deegaanka. Waxaan xoojinay amniga aaggaasi kadib weerarka, waxaa sidaasi yidhi barasaabka Lamo. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay weerarkani ku dishay lix qof oo Kenyaana kuna gubtay 10 baabuur. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkani uu jawaab u yahay xasuuq ay ciidamada Kenya ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dhowaa aada u xoojisay weerarada ay ka fulinayaan gobolada dalka Kenya ee ku teedsan dhanka xuduudka. Bishan gudaheeda 8 sargaal oo booliis Kenyaan ah ayaa dhintay markii gaarigooda uu haleelay qarax ay dhulka ku aaseen Al-Shabaab meel u dhow magaalada Gaarisa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii tagtay isku raacay in ay si aalyar aalyar ah u furaan saddex bar oo ka mid ah xuduudka ay wadaagaan labada wadan oo xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.